Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu maanta munaasabad qada sharafa ku maamuusay musharaxiintii haweenka ahaa ee dhammaan gobollada dalka uga sharaxnaa xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee aan ku guulaysanin doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dabayaaqadii bishii May ee sanadkani ka qabsoontay deegaanada Somaliland. Munaasabadani qada sharafta ah ee gudoomiya Faysal sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah musharaxiintii xisbiga uga tartamayay guud ahaanba gobollada dalka, mas-uuliyiin ka tirsan ururka haweenka ee Nagaad iyo dad kale. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta uu gudoomiya Faysal Cali Waraabe qada sharaftan uu sameeyey, iyagoona guddoomiyaha uga mahadnaqay munaasabadani.
Intaa markan kasoo waxaanu aada sharaf nooga mudan guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Xuseen oo runtii hiil iyo hooba la garab taagan haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan haweenka UCID, oo noo igmaday inaan u matalo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland musharaxiintii uga tartamaysay iyo golayaasha deegaanka. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa sharaf noo ah in xusbigaygana xasuustay oo noo yeedhay oo maanta qadar sharaf nagu maamusay. Mudane guddoomiye, waanu kaa guddoonnay. Annaga sharaf iyo karaamaad nagu mudantay sida wanaagsan ee geesinimada ku jirto eed noo garab taagantay. Waanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay musharaxiintii.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubin u hadlaysay ururka haweenka ee Nagaad iyo dad kale oo ka soo qayb galay munaasabadani.
Guddoomiyaha waanu ka guddoonnay qadadan. Waxaanu maanta ka jeclayn iyadoo hablihii sharaxnaa oo casuumadan u sameeyo oo maanta dadaalkii hablaha lala soo galay ay noqoto iyadoo maanta xildhibaano ah casuumadani noo dhacdo. Waxaa halkan ku jira oo ururada bulshada iyo gruubka iyagana ka yimi, qoladii guulaysatayna ah, Cumar oo maan hambalyayn imakuu haystayoo waxaan idhi maxaanu inan rag iyagunbaa wada guulaystay, hambalyo annagu maanaan maxay ahayday nagamay mutaysanin. Marka Cumarna ugu dambeyn imakaan hambalyaynayaa. Xaqiiqdii Somaliland dee waxaa ka dhacday doorasho aada u qurux badan oo adduun weynuhu majeertay oo meel walba laga soo hambaliyeeyey. Quruxdeeduna waxay kusii dhammaystirmi lahayd iyada oo hablihii noo sharaxnaa oo maanta 28 hablood oo u ordayey oo tartankaa galay ay ahayd markii ugu horreysay inay ku soo baxaan oo hablahaasina xildhibaana helaan ay kasii qurux badnaan lahayd.
Qadadan quruxda badan leh ee iswaraysiga leh ee danaynta gaarka ah wadata ee uu Faysal danaynayo hablihii waayey doorashada imika, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waa run, doorasho dheer baynu soo galnay, haddana waa Ilaahay mahadii wax kastoo imaadaa. Waxaan samada ayay ku qornaayeen inay maanta haweenku ka muuqan waayaan golayaasha Somaliland. Wuxuu xisbi amba cid ka timiday maaha, waa wax xagga Alla ka timiday. Laga yaabaa inay sidani khayr ahayd, oy beri ka khayr badan doonto oo intaa iyo in ka badani ay golayaasha iman doonaan. Guddoomiyahan waxaan leeyahay, guddoomiye, laba waad ku mahadsan tahay. Mar waad ku mahadsantay inaad noqoto xisbiga keliya ee ugu badan hablaha. Waa sida aad u danaynaysid hablaha inaad labada xisbiye kale uga badnaato oo xisbiga UCID uu maanta noqdo xisbiga ugu hablaha badan leh ee kusoo dhoweeyey xisbigiisa. Mar labaadna waxaan uga mahadnaqayaa sida quruxda badan leh uu u xasuustay haweenkii waayey ee aanu odhan doon baa la wada saaraya marka kaambeenka lagu jiro, dee doontaasi way degtaa, laakiin muu odhan si aad u degteen u socda ee wuxuu yidhi hablahaygii halganka soo galay baan jecelahay inaan iswaraysi iyo qadar sharafeedkanba uu sameeyo.
Dee duruufo badan iyo sabab badanaa jirta dee dumarkii maanta u guuleysan sida sababtay u guuleysan waayeen, laakiin anu midaa jeclaan lahayna miiska soo dhigo oo dee halkan dee haweenka fadhiya in badan asxaabaa nahay, habaryarayaal eedayaal ay yihiin. Marka anigu iyaga waxaa ku oran lahaa xisbiga UCID dee waa xisbigiinii maanta, maaha meelaa ka dhaqaaqtiin, waa meelaa ku jirtiin, xisbigaa ka mid tihidiin. Anigu waxaa jeclaan lahaa maadaama reform lagu sameynayo xisbiga iminka doorashada kasoo baxnay, dee inaa imatiin oo boosaskiina qaadatiin. Siyaasaduna maaha dee mar keliya qof inuu dee tartan galo oo daco ama den inuu meesha ka dhaqaaqo. Waa halgam dheer. Ingiriis waxaa lagu ortaa maaha sprint, waxa weeyaan marathon. Marka maadaama ku jirno dagaalka u dagaalmanayno dhalinyaradeena ama hablaheena soo socda, dee waxaa loo baahan yahay.
Meeshii maanta joogtiin inaad kasii socotiin. Xilal badan ayaa jira xisbiga, xogeeyaal, guddoomiyayaal ku-xigeyn, meelo badan ayaa ka booskiina ka qaadan kartiin. Boosaskaana haddaa musharaxnimo ama musharaxnimo hiigsanaysiin, haddana de waa meel kasii fiican oo boos iyo position fiicana ka arki kartiin.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa munaasabadani ka hadlay, waxaana uu talooyin iyo dardaaran u jeediyey haweenkani musharaxiinta ah ee uu qada sharafta u sameeyey.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa inaad ka soo qayb gasheen qadadan maanta, weliba deg deg aheyd, waqti gaaban ahaa. Waxa weeyana inaanu dee tusno inaynu arrinteenu ahayn musharaxnimadii iyo nabadgelyo, inaynan weli xusbigii nahay, weli dan aynu ka leenahay. Dadaal weyn baad samayseen, aad iyo aad baa dadaasheen, waana idila dadaalay. Waxaa ka mid a Nagaad, waxaa ka mid a Hiil Haween, Sonsaf, aad baa horta laydin garab qabtay. Laakiin waa trialkii horeeyey. Ma qof bini aadamka hadduu qasti leeyahay, maaha inuu niyad jabo ilaa meeshiisa gaadho. Haddaan la niyad jabo, anaa niyad jabi lahaa, laakiin markaan dhaco haddana waan sii quwadaystaa, laanno muraadkan u socday waxay ahayd in Soomaaliya qaran noqoto, ummadda adduunka ka qayb galno. Sharaftii aan markaan yaraa aan arkay inagoo Soomaalida ugu tacliin badan, ugu baacishari badan, ugu ilbaxsan, literatureka Soomaalida halkaan ahaa hoogeed, wixii baan doonayaan soo celino insha Allahu tacaala. Marka mar iyo laba iyo dee waa wax adag ku yeelaya ma jirto. Sidaa ay sheegtay Nafisa, doorasho fiican bay noo dhacday, alxamdulilah. Adduunkii inoo soo jeedisay. Waa doorashadii ugu horreysay inclusiveness aan idhaaho. Waxaa haweenkii baan sharaxnay, alxamdulilah. Dadkii laga tira baday aan sharaxnay, iyaguna jaanis inoo qaar soo baxay. Nabadgelya inoogu dhacday. Dadkii baa hadlay, dee hadlo shacbiga waxay arkeen mucaaridkii bay siiyeen aqlabiyaddii. That means waxay kutusaya markaa in dowladda performance ratekeedu si uu xun yahay oon dadku raali keensa waxu socdaan. Waxaan jeclaynaa insha Allahu tacaala inaanu aynu shir guddoonkana isbahayska labada xusbi qaban doonaan oo ah danta dalka, inaan awooddu gacanta isku tegin meel qura ayaa weeye. Xumaan maaha, dalka lagu wanaajiyay. Horena unu qabnay 2005 kii baanu qabnay tan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.